Daawadayaal, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka taagan argagax iyo amakaag. Shacabkii afka iyo gacanta isi saaran, sababto ay tahay hay-adda dembi baarista DCI loo yaqaana Kenya waxay soo bandhigtay dhacdo la yaab leh oo diinta islaamkana ka fog, bini aadamnimadana ka fog, soomaalinimadana ka fog. Sababtay tahay ninkan sawirkan aad arkaysaan waa Haashim Dhaqane. Sawirka kaloo arkaysaan gabadha indhashareerka wadatan waa gabadhii la weysanaa muddooyinkan. Arrinta marka naxdinta leh ayaa ah oo dadku ay aada ula yaabeen muuqaalada CCTV-ga sida warbixinta lagu sheegana ay soo bandhigeen oo laga helay cadeymo muujinaya waxa guriga ka dhacay. Yacni gabadhan waa la weysanaa muddooyinkan, dhowr dhowr maalmood ay maqan tahay. Qoyskeedu ma sheegin ilaa iyo hadda, taleefanadiina waa lala yahay oo waa dansan yihiin, meel ay ku yacni jaan iyo cero dhigtana waa lala yahay. Arrinta marka naxdinta leh, ninkan markii lasoo qabtay waxaa la baaray, yacni baaritaan ka weyn dhacdadii taagneed oo ku saabsaneed saddexdii gabdhood ee lagu dilay isla Nairobi. Sababtana waxaa lagu sheegay loo baaray, yacni dad kaloo maqanaa jira. Gurigiyaa la tegay, goobtuu ka adeega jira la tegay, maqaayaduu ka cuntay jira la tegay, gaarigiisa meeshuu ku xiraysay, yani intaasoo dhan baaritaan lagu soo sameeyey. Waxaa lasoo qabtay taleefanadu isticmaali jiro, dhowr iyo toban taleefan ahaa markaasi lambarada caadiga ahaa, ay dhikaradii lagu gooyey, dadkii u gooyey, dadkii intaasoo dhan gacantaa lagu soo dhigay oo waa lasoo qabtay. Waxyaabaha marka murugta le, yacni waan ognahay dadkii hore dhintay, waan ognahay murugay lahaayeen, xanuunay lahaayeen. Yacni waxaa kasii xanuun badan ninkan wuxuu sidaa laba boorso, labada gacanoo ku wada. Labadan boorso waxaa ku jira laleeyahay hilibka gabadhii la jarjaro la dilaa ku jira laleeyahay. Waa arrinta aadka u murugta badan oo in yacni qof noocaasa uu dadka ku dhex jiraba aan la ogeyn. Gabadhu markay soo gelaysa guriga waxay wadataa boorso, waxay ka soo adeegatay dukaan supermarket oo aan ka fogeyn dabaqan Lefaton la yidhaahdo oo ku xusan warbixinta, oo ku yaala xaafadda California ee magaalada Islii, aba markaas xaafadda Islii ku yaala. Gabadhu markii ay ka soo adeegatay dukaanka waxay soo gashay guriga, jarajaraday soo kortay saad arkaysaan, waxay gashay dabaqa uu ninkan deganaa, qol ka mid a qolkuu deganaa ayay gashay. Warbixinta waxaa ku xusan arrintan inuu xitaa wax ka ogaa milkiilaha guriga, ninka guriga milkiilaha ka ah inuu wax ka ogaa dhacdadan ayaa ku xusan warbixinta. Ninkan laguma xusin qaabku gabadha u dilay, laakiin waxaa lagu xusoo kaliya in baaritaanku weli uu socdo. Yacni gabadha lafaheeda waa la helay, waxaa laga helay qabuuro la yidhahdo Langata oo ku yaalla isla magaalada Nairobi ayaa laga soo dhex helay iyadoo ku jirta boorsooyin. Maalmo kadib ayaa lafaheeda lasoo helay markii ayuhu cuneen kadib. Baaritaan ayaa hadda lagu samaynayaa oo waxaa laga qaaday DNA, qoyskeedii ayaa la baaraya, ayaa lagu baarayaa qofkay tahay gabadha la weysan yahay miya mise waa gabar kale. Haddaba sida la rumaysan yahay marka gabadha indhashareerka wata waa gabadha la weysan yahay, sida la rumaysan yahay weeyaan. Haashim Dhaqane isaga horay dilalkan ayaa loogu eeday saddexda gabdhood oo isku qoys ahaa oo loo heesa dilkooda. Gabadhana waa gabadhii afaraad oo inta la dilay boorsooyinkaasi lagu qaaday, aad arkaysaan, la jarjaray, gaariga oo baakinka hoose yaalay dabada laga geliyey, dabadeed lagu qaado la geeyey qabuuraha Langata. Arrintaas qaaban uga sheekayna xitaa ma naqaan oo sida xaqiiqda sababtay tahay naxariis darre intaasi la eg qof samay kara inuu jiro maba aaminsaniba. Waa wax aad la yaab u leh, laakiin dhacdadan way ka dambaysay dhacdadii hore. Sababtay tahay dhacdadan ninkan yani waa laga fila karay. Sababta looga fila karana waxay tahay yani ninkan sidaan oo kale ayuu horay uga soo jarjaray xaaska uu qabay, gabadhii sariirta la seexanaysa ayuu soo jarjaray oo uu soo dilay oo daaqada ka tuuray oo god qashin ku shubay. Adigu marka maxaad ka fila kartaa qof kale oo ajnabi ka ah oo xaaskiisana ahayn, walaashiisna ahayn, waalidkiisana ahayn? Waa laga fila karaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan oo aada isku weydiinayaan sababta ninkan gabadhan u dila maxay ahayd? Ma mishinay ahayd? Ma loo soo diray? Ma lacaguu ku qaatay?
Yacni godobta ay gabadhu ay gashay oo inta la gowraco, la jarjaro, boorsooyin lagu shubo, lagu qaado, qabuurihii lagu tuuro, heerkaas waxa gaarsiiyey, yacni dembiga intaasi la eg oo gabadhu ay ka gasho maxay ahayd? Su-aashaasaa taagan maanta oo la isweydiinaya. Su-aashaas, yacni nin $10,000 u dhaafsiiyey saddex qof nafta oo si arxadarraa u dilay oo gacmihii ka jaray oo indhihii ka bixiyey oo midba meel ku tuuray, xitaa 10,000 iska daa, $1,000 u dili karaa qof kale. Sababtay tahay $10,000 ama 1 milyan, xitaa 10,000 ma dhamma, 1 milyan oo keeyamanaya ninka u dilay saddex qof oo nafta u dhaafsiiyey oo si arxandaraa u dilay oo weliba hooyooyin iyo gabdho carruur ahaa, waa laga fila karaa in qof kaloo dumara xitaa $1,000 uu u jarjaro, waa laga fila karaa. Sababtay tahay, yacni haddii xididka manaxaha lagaa siibo, adigu wax walbaa lagaa fila karaa. Arrintaa marka waa arrin walaaceeda leh. Horay dad la weysanaa ayaa jira oo lafahooda meelo duura laga helay sidaan oo kale. Waxaa jiray dad ilaa iyo hadda nolol iyo geri aan lagu hayn oo lala'ya oo Nairobi lagu dhex waayay oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, sidaan oo kale loo qalay. Ninkan waxaan dhihi karnaa waa qaatil halis badan oo ummadda Ilaahay ka dhex qabtay ayaan dhihi karnaa. Warbixinta hay'addu soo bandhigtay ee DCI ee dembi baarista waa warbixin ka fog dhaqanka suuban, diinta Islaamka iyo qof bini aadan inuu ku dhaqmaba, dhaqan aad uga fog weeyaan. Sababto wax la fila karay maa, wax qof muslina oo bini aadana oo Soomaaliyeed laga fila karay maba ahanba. Qof intaad gowracdid, jarjartid, yaryaraysid, boorsooyin aad ku ridid, aad ku qaadid labada gacnood, yacni damiir nuucee qofkaasu leeyahay ayaan dhihi karnaa. Waa murugo, waa mucjiso. Gabadha waxaa lagu magacaaba Deeqa Cabdi Nuur Qorane. Deeqa Cabdi Nuur Qoran ayaa lagu magacaabaa gabadha la weysan yahay. Dhowr toddobaad ayay maqan tahay, nolol iyo geeri laguma hayo, qoyskeedu waa waayey. Kaamirooyinka marka CCTV-ga hadda soo bandhigaya gabadha oo supermarket ka adeeganaysa, iyadoo bacdi ay kusoo adeegato wadata, waa tana sawirkeeda, bacdi wadata, guriga iyadoo sii gelaysa, jarajarada la koraysa, qolkii haashin gelaysa. Waxaa ku soo xigay inuu ka soo baxay nin boorsooyin wata qolkii. Waa mucjiso. Haddaba waxaan dhihi karnaa mujrim ummadda laga qabto ayuu ninkaas ayuu ahaa. Inta la ogyahana inta qarsoonaa ka badan. Inta la ogyahay oo hadda lasoo bandhigay waa shan dumar ay noqonayaan, xaaskiisii, saddex dumar u dilay iyo gabadhan, shan dumara sooma, ugu yaraan 10 kale waa qabaa ninkaas sida xaqiiqda. Sababtay tahay waraabaha waxaa la yidhi markii bilowga uu soo qaangaaro, markuusan weligiis neef dilin kuma dhiira karo neef kale inuu dilo, yacni neef inuu dilo kuma dhiira karo. Libaaxuna waa sidaas oo kale, yacni xayawaanka duurjoogta ah haddii uusan aqoon yacni sida wax loo dilo kuma dhiira karo, laakiin maalintii uu hal neef dilo, ka guulaysto, uu dilo oo hilibkeeda uu cuno, dhadhamiyo, dhiiggeeda cabo, maalintaas wixii ka daba dilaa qaatilow noqonaya. Waa hilbabarta waraabo, ma sooma maqal? Waraabo waa hilbabarta. Ninkaa marka nin soo hilbabarta weeyaan, nin soo hilbabartay, soo ogaaday dadka sida loo dilo, soo ogaada sida loo dhuunto, soo ogaada sidoo kale sida yacni laysku qariyo. Qaatil halis badan oo ahaa ninkan oo aad u culays badan weliba. Laakiin waxaa la yidhi wiil iswaalaba waabiya hela, waxuu warwareegaba, waxuu dad gowracaba, waxuu dad jarjaraba, maanta isagay haysataa, isaga ayay haysataa maanta. Inta deegaanka Soomaalida uu ku soo geystana inta Kenya ka geystaa ka badan, waa sida xaqiiqda. Sababtoy tahay yacni ninkan waxaan ku tilmaamay ilaa hadda ma garan karaba, yacni magacaan u bixiyo iyo waxaan ugu yeero maba garanayaba. Warbixintu waxay leedahay ninkan waxaa la rumaysan yahay aba la helay caddaymahan oo muujinaya ninkan inuu yahay nin qaatila oo halis badan, oo lagu helay dukumentiyo iyo caddaymo xooggan, oo sidoo kale lagu helay dhacdooyin waaweyn. Yacni waa arrin uguba qof Soomaaliya oo Islaam ah oo yacni ma suurtagal maba ahanba arrinta. Marka koo naxdin waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay qolka lagu dilay gabadhan oo loo badinayo in lagu dilay, ninka milkiilaha gurigu waa rinjiyey, rinjuu mariyey.
Waa la xaaqay, waa la dhaqay, waa la tirtiray, rinjaa la mariyey, dabadeed ninka waa cararay, waa la raadinaya isagana. Warbixintu marka aan aqriyo waxay leedahay: Haashim Dhaqane Maxamed oo loo heesto dhacdooyin kala duwan ee dembi baarayaal baaraya kiiskan oo markaasi helay caddeymo aad u xoogan oo ku saabsan meyd gogo-an oo laga helay qabuuraha Langata 31-dii bishii tobanaad ee lasoo dhaafay, ayaa diiwaan geliyay guul weyn oo daboolka ka qaadaysa howlihii Haashim Dhaqane Maxamed oo ahaa tuhmanaha ugu weyn ee loo haysto dilka naxtinta leh hooyo, gabadheeda iyo gabar ay habaryar u tahay oo 12 jir ah, iyadoo markaas la daba socdo bandhigyo muhiima oo laga helay goobta. Baarayaashu waxay sidoo kale u gudbeen dukaan weyn oo subermarkeeda oo ku yaalay magaalada, halkaas oo lagu ogaaday in dhibanaha dilka ugu xun uu ahaa haweeney ay qabatay kaamarada CCTV iyadoo wax ka iibsanaysa dukaanka 19, waa 29-kii bishii tobanaad 2024-ka. Intaas waxaa dheer, waxaa la xaqiijiyey in mar ay samaysay dukaamaysigeeda haweeneydu waxay usii gudubtay guri dabaq ah oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Lefiton, halkaas oo ay haddana mar kale qabteen kaamarada CCTV iyadoo sii gelaysa dhismaha gurigan la sheegay. Dembi baarayaashu waxay sidoo kale caddeeyeen in haweeneydu ay la socotay Haashim Dhaqane oo deganaa gurigan, ay labaduba markaasi waa labada nin ay ku qaateen waqti ka hor inta uun markaasi Haashim Dhaqane uusan soddon, waa ka hor 31-da bisha tobnaad 2024 laga soo qabtay gurigan, iyadoo wadada laba boorso, iyadoo markaasi wadata laba boorso oo looga shakisan yahay inay ku jiraan haraaga dhibanaha oo maalintii markaasi dambe laga helay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in Haashim kadib uu ka baxay guriga. Mulkiiluhu wuxuu ogaaday waxa guriga ka dhacay, waa milkiilaha guriga iskale ayaa ogaaday waxa guriga ka dhacayba dhismihiisa ka dhacay. Waa uu sii socday oo gurigii waa tirtiray, waana nadiifiyey, weliba qolkii ayuu dib u riinjiyey, kadibna hoos ayuu u galay. Waa la baadigoobayaa weli milkiilihii guriga, waxaana la joogaa waqti uun in la soo saaro meel uu ku dhuumanayo si markaasi loogu soo oogo dacwadda kiiskan qusayse loo haysto. Warbixintu waxay intaasi leedahay: waxaa la rumaysan yahay in haweeneyda laga helay ama haweeneyda laga hadlayo ay noqon karto Deeqo Cabdi Nuur Qorane, taasoo markaasi lagu waayey saldhigga booliiska California 24-kii bishii tobanaad 2024. Haraaga waxaa lagu sameynayaa baaritaanka baaris ah si markaasi loo hubiyo aqoonsiga dhibanaha. Warbixintu waxay leedahay hayadda DCI du waxay sidoo kale mar kale ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay xaqiijinta cadaaladda dhibanayaasha labada dhacdo ee nasiib darrada ah, iyadoo markaasi la baarayo ama baarayaashu ay sii wadayaan inay u kala qaybsamaan abay u kala qaybeen qaybo kala duwan si ay u caddeeyaan suurtagalnimada ku lug lahaanshiyaha Haashim faldimbiyeedka kasta oo kale oo markaasi dalka gudihiisa ka dhacay Kenya. Warbixintu waa intaas. Arrintaasi marka yacni arrintaasi waxay noqotay arrin murugo leh. Run ahaantii kama sheekay karna intaan ka badan. Halkaanaan kusoo gabagabeynayna. Waad mahadsantihiin.